Walaal, waa mahadsan tahay. Sidaad aragtay amba maqashay waayen, 312 neefay bilaayaan aragnay. Xoolahaas laba qoysaa iska laheed. Marka dhammaan xoolihii hadday yaraayeen hadday weynaaba waa bireeyeen, sunna waa ku dureen. Labadaas qoys xaba uma fakan haba yaraatee, waad aragtay. Marka dhibaatadaas ku sameeyeen deegaan la yidhaahdo Ceelxeere la yidhaah, Ceelxeere la yidhaaho, degmada Maxaas hoos yimaado, 20 kilomitr u jira. Wax dad shacabana dhibaato kama soo gareen, laakiin xoolihii laba qoys saas sameeyeen, dadkii kalena waa laga eriyey, waa laga badbaadiyey. Walaal, xoolihii dadka shacabka waa laba qoys oo meesha deganaayay u yimideen, xoolihiina waa ka qaleen, dadkii kalena ayagaa iska difaacay, annaguna waa ku baxnay. Ari waa walaal, ari waa, ari waa, ari waa. Walaalow, dadkay u geysan jireen hore dhibaatada u geysteen waa dadku dad dhibaatada ku cusubtaa maaha. Dadkii ceelasha u sumeynayeen, baabuurta ku laynayeen, meynada u dhigayeen, dad ka mida waa. Marka dadkuna hadda lama yaabano, waaba ka sugayaanba, laakiin xoolo inay gowraca rabeena dhaqankii ugu koowaad hadda xoolo ku gowraceen waa. Waa midi markii ugu horreysa hadda xoolo gowracaan waa. Waa qonsadeen ayagu, waa qonsadeen, waa naga xadeen oo waa naga dafeen oo waa qashaan ayaga, laakiin xoolo xera ku jiro eri xareysanay u yimideen xabad ayna ka rabeen gowraceen meesha uga tageen. Waa markii koobaad. Dadka deegaanka waaba eberba, waaba iska socda, macnihii xababa wa hirinba, meeshii ka soo qaad magaaladii soo galeenba, waa iska soo hayaameenba. Marba haddii xoola beelaan xaa meeshii u yaal, dad xoola leeyahay. Walaal, deegaanka waa ina si dhuumashaalahay ku yimideen, waa degmada Maxaasay 20 kilomitr u jirtaa. Dadka Maxaaseedna waa dad deegaanku deegaanka Maxaaseed iyo dadka Maxaaseed waa deegaankuna deegaanka Maxaas ka tirsan waayno, waa 20 kilomitr u jirtaa, Ceelxeera la yidhaah, dadkuna dadka Maxaaseed waa. Walaal, xaaladda deegaanka hadda waa degantaha, laakiin waa deegaan colaadeed, colaadna waa fahmi kartaa dhibaataday leedahay. Walaal, xaaladeeda waa fahmi kartaa, dad xoolaale oo xoolahina xaba u hirin, xoog kalena hadda aan ku shaqaysan, xoolo kale inay u nooleen, dhibaatada haysato arki doontaa. Haddana qadkaan kaaga soo diri kara.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.